Wareega waa afartii wiil soo soco, halkaan soo istaaga afartiinuba.
Sida kaamarada wiilasheennu uga soo muuqdaana waxaan rabnaa in wiilashii lamid ahay uga soo muuqdaan.
Intaan halkaan usoo doonno waa haynaa, odayaashana waa ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Inta kalena annaga dhammaystirayno, waa hawl noo taallo. Sidaad noola qaadeen inay noola qaadi doonaanna waa raje, haddii nalala qaadin waaba hawshayniba.
Gacan ammaanay ku jiraan Ilaahay idankiis. Maanta waa eedaysanayaal. Cidda hadda dembi la timaadana dembigeeda cid ka cafi kartaa waa ciddii ay ku dhigtay, cid kale ka cafi kartaa ma jirto.
Munaasabadaanu waxay ku saabsan tahay dhacdadii ka dhacday 23-kii bishii lixaad qabrigii Xuseen Cali Madow oo beelihii walaalaha iyo dariskaha dhexdooda ka dhacday. Maantoo marka taariikhdu ay tahay 18-kii bishii toddobaad, wiilashii lagu eedeeyey arrinkaa isaga ah oo garabka maaragtay beeshaan hadda annagu aan ka soconno ayaa halkan maanta lagu wareejinayaa. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada Matabaan, saraakiisha hay-adda NISA, kuwa booliska oo uu magac dheer yahay ninka la yidhaahdo taliye Buuxsade. Waxaan leenahay nagala wareega, naga guddooma. Waxaa noo daba yaallaa waxay tahay runtii waxaa jira dad kale oo iyaguna isla goobtaas ku eedaysnaa oo beesha kale ka soo jeeday. Dadkaas waxaan rabnaa ayagana in lagu soo daro oo gacanta dowladda la soo geliyo. Xoogaa ayaan hore nabadayntii laga bilaabay Matabaan oo waayahan socotay xoogaa adugu maaragtay dhaliilay lahayd, xoogaa mid dhinac ka rananay ahayd. Dhinac ka ranaantiina nabaddii sidii la rabay waa u saldhiga weyday. Nabaddu waxay ku saldhigato waxaa ka mid ah howlgalka iyo maamulka dowladdu inuu cadaalad ku salaysan yahay. Xoogaa waxaan tabanaynay in wuxuu dhinac ka raran yihiin. Maanta hadda ragga jooga waa raggan ku kalsoonnahay, waa aaminsannahay inaysan dib u soo laaba doonin. Waxaan rabnaa in wiilashaas ayagana sida aan u keennoo kale ayagana gacanta dowladda loo soo geliyo. Wixii ka dambeeyo haddee maaragtay nabaddii xasilinteediina loo sii daadego.
Waxaan rabnaa inaan wareejinno eedaysanayaashii falkaas 23-dii dhacay lagu eedeeyey, inaan ku wareejinno dowlaamaha dowladda oo ammaankaahoo jooga oo u qoraxooday oo u qobbooday oo u dhibtooday oo u dhabar adeygay, annagoo ayagana u mahad celinayna. Afartiiyaan ku wareejinaynaa. Wixii ku xigaana sida odagii horeba yidhi, waxaan raboonnaa waa kabanaas laabaas saan wax yeelnay halna loo yeelo waaye. Waa wareejinaynaa, war badanu waa dambeeyaa, nagala wareega.
Waa ku qanacsannaho, waaba keennay. Waxaan rabnaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado saraakiisha iyo degmada iyo madaxdii ka sarraydaba. Dadka waxaa la yidhi moogtahay kafadahu sida ay u miisaaman yihiin ha loo saaraa layidhi. Hadda ka hor guddoomiyahana wuxuu yidhi wax fiicanaad bilowdeen, waxaad bilowdeenna waa laynkaga daya doonaa. Haddeer keliya guddoomiyuhu ma aanaan bilaabin, horaan u bilowna. Wax nugu daysado raadkanagii qaadana dowladdii hore waa ka weyn. Middaana waxaan rabnaa inay raadkanagii qaaddo. Sida kaamarada wiilasheennu uga soo muuqdaana waxaan rabnaa in wiilashii lamid ahay uga soo muuqdaan. Eedaysanayaalay wada joogaana, iyagoo eedaysanayaashiiaan waxaan rabnaa saasoo kale in miidiyaha loo marsiiyo. Annaga hadda waxbaa xiranaa nala leeyahay, waxa xiran iyo waxa ay yihiin iyo kuwa maqan intaba waxaan rabnaa saasoo kale raadkeenni maadaama lagu dayanaa in sidaas haddii Allaha awoodda lihi oggolaado ay uga soo muuqdaan.
Waxaan idinka mahad celinayaa odayaasha dhaqanka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee qiimaha leh ee dowlad jacaylka ee garab istaagga leh ee ciidanka iyo saraakiisha ula shaqeeyeen, amniga ugala shaqeeyeen, dowladnimada ugala shaqeeyeen, noo garab istaageen.
Noola fuliyeen, noola ilaaliyeen amnigii waddadan amniga ku doonayn ama aan ku ilaalinayn, siday noola ilaaliyeen waa ku mahadsan yihiin 100%. Waa ku mahadsan yihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Annaguna waxaan u taagannahay insha Allahu tacaala inaan mar waliba aan amniga sugno, inta dhimanna dhammaystirno, ummadda u cadaalad falno. Waa waxaan dariishka u gashanna insha Allahu tacaala biidni illahi kariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuuna waafaji doono. Ilaahay hana waafajiyo. Warkayga waxaan ku soo koobayaa meeshaan waxaa maantay dhaqanku nagu wareejiyey afar nin oo ku eedaysan falkii 23-kii bishii lixaad ka dhacay intaa u dhexayso Bukurre iyo meesha la yidhaahdo Cumar Sheekh ama Dhagax Yaale. Waxaan rabaa oo hoos timaada degmada Matabaan. Waxaan rabaa marka falkaas dadka ku eedaysana waa la wada ogyahay, annaga waa naqaanaa. Dama rabo inaan maanta meeshaan aan ka sheego. Intaan halkaan usoo doonno waa haynaa, odayaashana waa ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Inta kalena annaga dhammaystirayno, waa hawl noo taallo. Sidaa noola qaadeen inay noola qaadi doonaanna waa rajiya. Haddii nalala qaadin waaba hawshayniba inaan ka shaqayna annagana laga rabaa, waana ka shaqaynayna, ka soo noqon doona insha Allahu tacaala biidni illaahi tacaala. Wixii hadda ka bacdiyana kolley waxaan u taagannaha inaan amniga sugno. Odayaashana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeer aan ugu mahad celinaa sida quruxda badan leh oo dowladnimo jacaylka oo wanaagga badan ee maaragtay, maxaan ku idhahdaa, amniga noogala shaqeeyeen.
Waxaan rabaa meeshaan uga mahad celiyo saraakiisha garbahayga taagan iyo kuwa howlgalka iyo shaqada ku maqan intaba. Howlgalkii wakhtiga dheer qaatay oo 26-ka maalin qaatay oo aad ku jirteen, waan kaga mahad celinayaa boorjiifkii iyo wakhtigii iyo juhdigii aad marteen iyo inta aad shaqo qabateen waan kaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada. Run ahaantii nin walbaa waa daruufta nin walba gurigiisa kula xeeran iyadoo ku xeeran tahay u dhabaal adeegaya shaqada qarankana waan idiin mahad celinayaa. Aada u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan meeshaan mar kale uga mahad celiyo odayaasha dhaqanka beeshaan Habarji oo run ahaantii muujiyey taariikh run ahaantii ku dayasho mudan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin. Ma sahlana dadka Soomaaliyeed ee maanta jira ee wakhtigan jira afar nin oo dhallinyaro ah oo ku eedaysan dil lagu eedeeyey oo dawladu inta ka daba orday meeshay galeen aysan ka soo qaban, qabiil inta loo diro oo doona si isku mid ah go'aan inta u qaato soo qabta, dowladda gacanteeda soo geli kara oo go'aankaas qaadan karaa, run ahaantii ma badna. Hadduu jiro ma badna, haddii kalena waxaan leeyahay ma jiro. Waxaad bilowdeen taariikh ku dayasho mudan run ahaantii, waxaadna furo u noqon doontaan hadduu Ilaahay idmo in nuucan loo shaqeeyo, nin walbana la yidhaahdo sida ay reer hebel yeeleen ama go'aanka ay qaateen oo kale qaata. Waxaad noqon doontaan role model u noqon doontaan dhaqanka Soomaaliyeed ama qabiilaadka Soomaaliyeed. Taariikh lama iloobaan ayaa idin xusi doonta. Annaga ka dowlad ahaan la shaqaynta dowladda waan kaga mahad celinaynaa ee go'aanka aa qaadateen. Wiilashaan wixii sharciga ay ka helaan, hadda waa eedaysan yihiin, ayay waafaqayaan. Waxaan sharcigu aysan ka helinna ma taaba doonaan hadduu Ilaahay idmo. Gacan ammaanay ku jiraan Ilaahay idankiis. Maanta waa eedaysanayaal. Cidda hadda dembi la timaadana dembigeeda cid ka cafi kartaa waa ciddii ay ku dhigtay, cid kale ka cafi kartaa ma jirto. Khiyaari marka waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Tali Cabdi Buuxsaaw, taliya soo dhawaaw. Run ahaantii shaqada aa qabateen waa kaga mahad celinaya. Afartaa nin waa afartii nin oo dee qabiilka xaggiisa loo dayaayay beeshaan Habarji. Waqti badan iyo juhdi badan oo aan wada gelinay kabacdi Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta in afartan wiil keenaan oo eedaysnaay. Waxaan rabnaa inaad maanta ku wareegtaan, ku wareega ninkan Tali Cabdi Buuxsadaa la yidhahda. Meeshii laydiin dhigo hadduu Ilaahay idma ayaad waafaqi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaadnaan la imaanna ma taabanaysaan, waxaad la timideenna cid inka cafi kartaa cidaad u geysateena laga arkaa. Marka raganimo iyo go'aanaa la rabaa inaad idinkana qaadataan. Soo dhawaaw taliye. Taliye ninka la yidhaahdo la wareeg insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.